Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan waxaan ugu magac daray Allaha u naxariistee Garaad Cabdiqani iyo Maxamed Kaahin oo nool. Alxaqiiqa, kolkii SNM ay soo gashay dalka, waxaan joogay furdada ama kastamka Berbera. Taliyaha turbataariyada waxa ahaa Dhuumaal, ninka hadda Kismaayo jooga ee Mareexaan. Shirkii ugu horreeyey Berberuu ka dhacay. Garaad Cabdiqani gaadhigii baa lagala baxsaday, ina Walanwal waa lagala baxsaday, Sarreenle waa lagala baxsaday, Garaad Cabdi waa lagala baxsaday, Cabdiraxmaan Axmed Cali waa laga dejiyey. Waa taariikh nool. Shirkii halkaa ka dhacay waxaa minidka qoraayay nin la yidhaahdo Cumar Ciise oo Ufo ahaa oo Ciise Muuse ah oo hadda nool, waa markhaatiga nool buu ii yahay. Wixii halkaa lagu heshiiyey baa Burco lala tegi. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Garaad Cabdiqani iyo Maxamed Kaahin iyagoo laba hangool sitaa ayay Laascaanood galeen. Subaxaa Dhulbahanta ma dagaalami karayn, laakiin maxay wadeen? Nabad. Laba hangool bay siteen. Hoos ugu daadegi maayo sababta nabaddaa keentay, laakiin nabad baa dhacday. Taariikhdaas oo aan markhaati u qabsanayo Maxamed Kaahin, saaka anigoo nool ayay ii muuqataa inay soo noolaatay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Saddexda xisbi qaran ee Habar Jeclo tala siyaasadeed baa u taal, tala nabadeed baa u taal. Taladii maalintaa ina Kaahin gartay maanta oo ay ka badan yihiin baa u taal. Mar haddii xalay Firdhiye uu ku dhawaaqay nabad baanu rabnaa aan shuruud lahayn, sidaa awgeed bay horta Habar Jeclo taladu ugu taal. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Habar Yoonis iyadana taladaa mid la midaa u taala. Madaxweyne Ciro, war waa nin nabadeed, war waa diblomaasi, war waxaanan ogayn anigu buu og yahay, oo waxaan reer waqooyigaah jooga Hargeysa, Burco aanay ogaynna wuu og yahay. Habar Yoonis saaka hoggaankiibay haysaa, iyadana nabad baa u dana aan shuruud lahayn. Way ka soo dhowaatay halkay 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ay joogtay. Waroy saaka way ka dhowdahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Hadallada hoos ugu daadegi maayo oo sidaan wax u ogahay warbaahinta ka sheegi maayo, laakiin waa Ilaahay mahadii. Maalintaa haddaan joogay Garaad Cabdiqani, maantana aan joogo, nabaddu aniga hadda waaba ii muuqataa. Ninkaanay u muuqan isagaa og. Hadalkii Firdhiye hambalyaan leeyahay. Hadalka isimada ee mar walba ku baaqaya Garaad Soofe iyo hambalyaan leeyahay. Nabad wiilku noloshuu ku fiican yahay, geerida kuma fiicna. Dadka islaynayaana meel ay ku kala tegayaan ma jirto aan qabriga ahayn. Maxaa yeelay waa ceel iyo caws iyo deegaan iyo xidid iyo dhalyo.
Anigu oday Soomaaliyeed baanahay, oday taariikhyahana baanahay. Waxa aan u soo joogay daliil baan u yeelaa. Nabad, saddexda xusbi qaran ee Habar Jeclo, nabad talaa idiin taal. Madaxweynuhu wax kasta waa og yahay, waxba la talin maayo. Weliba anigu xisbigii Waddani baan ka mid ahaa, maba qarinayaba. Anigu markay ay loolamayeen isaga iyo Muuse Biixi, anigu waa anigii Cabdiraxmaan Ciro ilaa Ceerigaaba la socday. Taariikh bay ii tahayo, askari baanan rabin. Maxaa yeelay, maxaa shalay Maxamed Siyaad loo ridaayey baa ujeeddadaydu ahayd. Haddaad askari dooranaysaan, war qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo, nabad, nabad aan shuruud lahayn buu Firdhiya sheegay. Cali Daacunna waa la qaatay. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab.